Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan, halka aad naga dhageysanaysaan amba aad naga daawanaysaan waa TV Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Weli waxaynu sii dhex dabaalanaynaa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda. Haddaba waxaanu diiradda saari doonaa doorashooyinka Soomaaliya oo lagu wado inay muddo dhow ay ka dhacdo dalkan Soomaaliya oo loo tartamaya madaxtinimada wadankaasi. Haddaba waxaa nugu jira Skype-ka oonu toos uga wareysanaynaa siyaasi Cabdi Xaaji oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Kusoo dhawow mahadeen TV Soomaali Weyn.
Walaal, TV Soomaali Weyn waad mahadsantihiin, aad baan iiga mahad celinayaa arrintaas aad iisoo sheegteen oo ama aan kaga qayb qaadanayo qaabka Skype-ka. Adduunkuna maanta waa horumaray. Aad baan iiga mahad celinayaa adiga iyo gabadha kula joogto kula daadiinaysa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin, soona dhawaada.
Mahadsan tahay. Anaguna dee fahmaya halkan maanta waxaa marti inoogu ah Mahad oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo degan magaalada Oslo. Mahad, haddii aynu su-aalaheedana aynu hore ugu sii soconno, siday doorashada Soomaaliya oo uu sheegay in ay xukuumaddu ay shaacisay inay doorasho qabsoomi doonto, sidee bay doorasho hal iyo qofi uga dhici doontaa Soomaaliya, iyadoo aynu ogsoonahay in muddo koobani ay ka harsan tahay?
Walaal, waa su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo siyaasiyiina ama dad badan oo waxgarada, rag iyo dumarba, ay dad isweydiinayaan, inaan macquulna aynan ahayn. Qof walba oo maanta jooga Soomaaliya waa ogyahay muddo 6 bilood, 8 bilood baa u hartay xukuumaddan. 4 sano waxay ku qaban weysana in doorasho qof iyo cod ah inaan la qaban karin, gobolladii waddanku aan heshiis lala ahayn. Waxaa kaloo jira baalkii dhibaatooyin dhaqaaloo jira, dadkii oo aan tira koobnayn, dadkii oo aan ID card lahayn. Marka ma filayo walaal in doorasho sida loo sheegayo loo qabanayo nin iyo codna ay hirgelayso, laakiin haddii lugta u laaban tahay dowladdan kolleyba wax kalay samaynaysaa, laakiin ma rajaynayo.
Oo waxaad leedahay doorasho markaa ma dhacayso oo inay dhici doonto baad leedahay, laakiin waa wax la shaaciyo.
Walaal, waa afka baarkii, waayo qof walba oo adduunka ku nool doorasho dadku waxaa loo diyaar garooba muddo labaa sanad ah. Dadkan xilligii loogu talagalay ma qaban, dastuurkii baa qabyo ah, xeerarkii baa qabyo ah, doorashadii dadkii ma tira. Marka doorasho uun in la qabto saabsan dadkan kaadiriinta la yidhaahday, dadkii maanta uu soo shiriyo oo kale 100 qofood iyo 300 qofood oo dadka iska nacamlayaasha Soomaaliya maanta taa may gelayso, mana dhacayso doorasho noocaas oo macaan ma dhacayso.
Fahma, waad arkaysay wuxuu kaga dhawaajiyey inaanay doorasho dhici doonin maadaama ay muddo koobana ay ka harsan tahayba doorashooyinkii dalka Soomaaliya. Bal inagoo weli doorashooyinkii sii dhex dabaalan, bal maxaad Mahad u haysay oo su-aala?
Haddaan Mahad weydiin lahaa su-aasha ku xigta, sidee bay shacabka lafahaantoodu ay ugu diyaarsan yihiin hadiiba ay dhacdo amba maxaa dhahaa doorashada wadanka Soomaaliya ee la filaayo inay qof iyo cod ay noqoto? So iyaga shacabka sidee bay ugu diyaarsan yihiin?
Walaal Faham, waa masantahay, waa su-aal macquula. Walaal, marka ugu horeysa doorashada shacabka halkan iyo cod soo marin dalkeena Soomaaliya hore way dhici karta dadka uu yaray, laakiin hadda ma dhici karto, waqtigaana ma dhowo. Awalba doorashada mataqaanaa lagu heshiiye waxay shadii kan ka horreysay oo ahay odayaasha, odayaashana baarlamaanka ay soo xulaan, baarlamaankuna uu markaa uu doorto mataqaanaa guddoomiye baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweynuhu ra-iisul wasaare uu doorto. Laakiin dad aan oo dalkii maanta waxa weeye xuduud ka furan yihiin, Ethiopian iyo Oromo intaba ay nala joogaan, oo dadka Soomaali aan u dhalan ay nala joogaan, musuq maasuq uu baahsan yahay, dhaqaale ayna jirin, dadkii lagu tiro dowladda xag. Walaal, way adag tahay, dadka Soomaaliyeed way daaleen, dadka Soomaaliyeed taa way imaan kartaa sano ay joogeen nimanka garoobi lahay, wax badan ay samayn lahaayeen, way imaan kartaa. Laakiin nin aanta kaga soo tegay lagu yaal baa nagu soo dhacaysa Villa Hargeysa oo aan magaaladii macnaha dee gobollo kala dheer ilaa Nugaal iyo Sanaag iyo xadka Kenya, ma u malaynaysaa in dadkooda ay doorasho qayb geli karaan? Walaal, caqliyan ma u malaynaysaa? Waa maya.
Shiina, aada baa umahadsan tahay sida quruxda badan eed nagu faahfaahisay doorashada iyo qaabka ay uga dhici doonto Soomaaliya.
Shine, haddii maadaama aanay dowladda Soomaaliya aanay gobollo badan oo kamid a aanay gaari karin, kuna iclaamisayna inay doorasho ay dhici doonto waktigii loogu talagalay, iyadoo oo Midowda Yurubna ay rabaan in ay doorasho ka dhacdo Soomaaliya, sidee bay ku hirgelaysaa maadaama gobolada qaarkood aanay teginba waqti xaadirkan?
Walaal, waxay noqonaysaa markaas in ay caalamku sidai sheegayeen maanta, xataa warar isoo gaaro inaan ka hor dhacaan diidanahay, in madaxweynayaashii hore ee waddanka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay la kulmeen guddoomiyihii baarlamaanka, ayna isdhaafsadeen su'aalo aada u kulul oo ku saabsan doorashada ah iyo fikradda ayaka ay qabaan. Isaguna uu yidhi waxaan ula laabanayaa madaxdii ka waddanka. Laakiin walaal, way adag tahay. Waxaa dhici karta in loo laabto habkii asaga baarlamaanka kore lagu soo doortay oo odayaasha ahayd. Taasaa ugu sahlan. Odayaashu waa diiwaan gashan yihiin. Teeda kalena waxaa la yidhi dadka mataqaanaa saamileyda waddanka waa maamul goboleedyadu waa inay mataqaanaa diyaar u yihiin oo awood qaybsigii iyo wixii oo dhan ay diyaar u yihiin. Marka haddii maamuladii gobolka aynan jirin maamul mataqaanaa heshiis la ah dowladdii dhexe, sidee ku dhici kartaa marka in doorasho la qabto? Ayaduna waa caqabad kale. Marka fursadda furan waxay tahay markaas in madaxweyne Farmaajo uu gaarsiin waayo dalka, inuu asaga marka iska tag la yidhaahdo, sida Cabdullahi Yuusuf oo kale, qof 2 sano sii gaarsiiyo oo mucaaradka iyo maamul goboleedyadu diyaar ay u yihiin, oo muddo sanad ah inta laga soo diyaarinayo UN ka mandate ka haysta oo UN kuna ay xukumayaan, oo xataa ay dhici karto in mataqaanaa nalagu celiyo mataqaanaa kumeel gaarkii. Intaas way dhici kartaa, waa haddii ay arrinta laga raba ay dhamaystiri waayaan. Taabaa kaliya ayaa furan, wala way kaloo furan ma jiro.
Ma waxaad leedahay marka doorashadaasi halkaas oo maadaama dee maamul goboleedadii aanay weli wadahadal aanay samaynin, suurtagal ma noqon karayso? Waxaad leedahay waxaa lagu celinaya 2 sano oo kumeel gaada in ayaad leedahay ha iclaamiyaan miya?
Walaal, waa possible. Macnaha sida beesha caalamku ay wadato, haddii ay nimankaanu mandatekii loogu talagalay ay dhaafaan, dalka laasaa ka dhacaya. Nimankan mataqaanaa mucaaradkana waxay dhaheen hal maalin ma loogu darayo, waayo 4 sano wuxuu kusoo diyaari waaye, 6 bilood ma ku diyaari karo, sanadna ma ku diyaari karo. Marka dalkii waxay noqonaysaa markaas in option kale la helo oo UN ay soo dhex galaan oo la yidhahdo madaxweyne Farmaajo iska tag, guddoomiyaha baarlamaanka ha sii hayo muddo sanada, kabacdina doorashaha loo diyaar garoobo ay kulli diyaar u wada yihiin oo waqtigeedii lagu dhammaynayo. Taas ayay noqonaysaa. Marka taas ayaan qabaa, waayo wadankii Shabaabaa haysta gobollada qaarkii, wadankii ma xor ma aha. Cudurka coronavirus waa yimid oo lagu gambanayay 4 sano ka hor, ma loo diyaar garoobin. Marka waxaa ujeedaa nimankan inay sii joogaan, inay rabaan oo wadanka qalalaaso oo kusii jiro. Somaliland heshiiskii lalama gaarin, waa istaagay heshiiskii Somaliland. Marka waxyaalo badan ayaa jira walaal oo caqabadaha oo taagan.
Tahay, waad mahadsan tahay Mahad. Waad og tahay oo dee waxaa fahmay shalay toole baarlamaanka Soomaaliya in khudbad ay halkaa wadahadal ay ku fureen. Bal maxaad su-aal uga haysaa xagga qudhigeeda?
Xagga qudhigeeda waxaan uga hayaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Farmaajo shalay toole wuxuu khudbad ka horjeediyey baarlamaanka wadankaas. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aashayda, kumay jirin qodobka doorashada. Marka bal waa mid isweydiin mudan, adi ahaan maxaad ka dhihi lahayd?
Walaal, dadkao dhan way yaabeen. Madaxweynuhu waxaan loo fadhin buu meesha la yimid iyo mataqaanaa 65 ilmood baan iskuul u geynay iyo waxaan loo fadhin. Dadku waxay u fadhiyeen baarlamaankan oo u ciqaabnay muddo 2 sano ah ayaan la furin, oo su-aashii laga sugayo waxay ahayd doorasho noocaasaan qabanaynaa, dhibkaasa mataqaanaa ayaan hortaagan ama maba qaban karno, wax noocaasa midna ma una dhihin. Marka wixii laga sugaya de meesha ma imaan. Dadkii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay hanjab baa ku dhacay, siyaasiyiintii sidoo kale. Dadkuna ma rabaan inay sii lug xirnaadaan intaa in ka badan. Xukuumaddan waxay noqotay xukuumaddii walaal mataqaanaa ugu liidatay ee soo marta Soomaaliya, ee aan wax capacity aan u lahayn, aana gaarsiin dalka intii loogu talagalay. Nabadgelyo ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, ammaan ha noqoto, wax walba dhinac walba ha noqoto. Marka anigu waxaa iiga jira madow badan baa iiga jira walaal, laakiin dadka Soomaaliyeedna way u taallaa, aqoon-yahanada way u taallaa, shacabka Soomaaliyeedna way u taallaa walaal.
Waad mahadsan tahay Cabdi Xaaji, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan aadna siisay. Waxaa jirta, halo.
Aan ku maqlayaa.
Mahad, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed dad badan oo raadinaya baa jira maqaamka magaalada Muqdisho. Muxuu yahay maqaamkan magaalada Muqdisho ee ka maqan ee kusoo noqnoqday, haddii ay tahay Xagga dowladda iyo hadday tahay xagga baraha bulshadaba ay isla weydaaranayaan. Maxay tahay maqaamka Muqdisho ee maqani?
Walaal, su-aashaas waa su-aal fiican. Waa runtii meeshaan hadda maanta aan joogo waa shir noocaas oo kale ayaa liiga yeeray oo kasoo qayb galay. Maqaamka magaalada Muqdishona waxay tahay, walaal, caasimad walba ee aad aragtay adduunka waxa weeye dad baa ku nool, dad baa deganaay, dad baa loogu yimid. Dee caasimadiina way tahay oo cid diidan ma leh, laakiin dad 4 milyana oo magaalo ku nool oo canshuurtoodii la qaadanayo oo mataqaanaa dhaqaalahoodii contribution dhiibaya ee gobol kaloo dhiiba aana jirin, ee haddana cid matasha aan lahayn, xuquuqdeedii raadinayn, wadooyinkoodii, caafimaadkoodii, biyihii nadiifka ahayd, ammaankoodii, safetygoodii midna aana jirin, dee wax caqligala ma aha. Marka maqaamkii magaalada Muqdisho in badan buu soo laalaabtay, inkastoo eedda aan saarayo labadii madaxweyne oo asaga ka horreysay inay lug ku leeyihiin, iyagoo eeganaya markaas inay bal soo laabtaan 4 sano dambe. Laakiin ceeb bay ku ahayd war gurigaaga inaad marka hore dhisatid, dadka kale oo u socoto aad talada ka rabtana gurigooda aad la dhistid, wax dhibaataa ceebna ma aha. Marka xukuumaddan hadda timidna iskaba dhaafa, labadii hore oo soo martay oo la eedeynayay ayay tanna uga sii dartay oo ugu dartay inay canshuurna ka qaataan. Waayo ama xukuumadihii hore canshuurta maanta la qaada lama qaadi jirin. Tan nasiib bay u heshay dadkii magaalada inay canshuurtoodii qaadato, dilka ugu badnaa uu ka dhaco, cidna aan loo haysan. Maraykanka maarata hal ninoo madoowa maanta lagu dilay, halkii ninoo madowna adduunka oo dhan buu gaaray. Maalin walbana Muqdisho waxaa lagu dilaa 30 qofood ayaa lagu dilaa oo cido usoo shaqo tegay oo dhibaato aan samayn, shaqaysanaya, canshuur dhiibaya, asagoo canshuurtii hor dhahaya ayaa xabad lagu dhifanaya. Marka dadku waxay rabaan marka inay helaan dad ay la xisaabtamaan, qofkii qofkan dilay, askarigii dilay, jidkan jajabsan, isbitaal la'aantan, waa inuu qofku uu helaa. Magaalada aad degantihiin maanta, Göteborg aad ku nooshin ama magaalada aan ku noolahay, magaalo walba council bay leedahay, dowladdu waa ka madax bannaan tahay amarkeeda. New York waad aragtay, Chicago waa aragtay, caalamka oo dhanna waa saas.
Baanu
Marka inaan kusii dheeraado ma rabo.
Ma
Ku soco walaal. Maqal ma jiro walaal, maqal ma jiro. Maqal ma jiro. Iminkaan maqlaa walaal, maqal intii hore, raalli ahaada.
Oo maanta dee ah siyaasi degan dalkan Oslo, barnaamijkeenuna uu taagan yahay guntii iyo gabagabadii, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysaa aada ugu dambeyntii u sheegi lahayd?
Walaal, fursaddan ka faa'iidaysanaya jaaniska ay siiseen labadiinaba, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu jeedin lahay inay ummadda Soomaaliya marka waa isku duubnaato, inaan ka baxno waxaan tafaraaruqa ama qabiilka ama jeclaysiga, laakiin aan u gudubno sida wadamada aan ku noolno kale sharaf dadkooda u leeyihiin, xuquuq u leeyihiin, aan dhibaato aynan u lahayn ayaan u baahannahay. Qof walba oo Soomaaliya ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, dadku gobollada waa kala degi karaan, waa ka shaqaysan karaan, laakiin inaan helna opportunity taan waddankan hadda aan ku noolnoo kale oo u dhiganta, taabaan dadka leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo siyaasi dooranaynana aan ka fiirsano, aanan qabiil u dooran, aanan jeclaysi u dooran, laakiin qof dalka noo dhisaya oo horumarna gaarsiinaya inuu noqdo, taabaan anigu ayaan qabaa walaal, taabaan dadka ku goobaabinaya.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badaneed noogala soo qayb gashay barnaamijkeena siyaasadda ood maanta marti noogu ahayd khadka Skype-ka. Fahma, waad arkaysa inuu Mahad qaybtii doorashada oo inoo qaada dhigay. Waxaanaynu ku jirnaa barnaamijkeena guntiya gabagabadii. Maxaad inoogu xidhi lahayd?
Mahad, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka sida quruxda badan ee noogala qayb qaadatay iyo weli waqtiga qiimaha leedna siisay barnaamijkana. Dhegeystayaal amba daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan ku kulmi doono waxaa idin daadihinaysaa anigoo ah Fahma iyo weliba Nimcaa Xuseen. Barnaamijka intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaan
Amaan Allah.
Mahadsantiin Fahma iyo Nimco.